Munaasabadan oo ay xiliilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee guutada shanaad iyo weliba sidoo kale taliyihii hore ee guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qeybgaleen saraakiil ka tirsan guutooyinka 27aad, 52aad ee xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM sida Itoobiya iyo Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacday xarunta taliska ciidanka guutada shanaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada ugu horeynta hadallo kala duwan ka jeediyey saraakiil ka kala tirsan guutooyinka 27aad, 52aad, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan, xeer ilaaliyaha qaranka ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo weliba sidoo kale saraakiil ka socota ciidamada AMISOM. Waxayna dhammaantood hambalyo iyo dardaaran u jeediyeen taliyayaasha xilka isku bedeshay, ayagoona taliyaha xilka baneeyey u rajeeyey bashbash iyo barwaaqa, halka taliyaha kale cusubna kusoo dhoweeyey howsha loo igmaday.
Iyo xil wareejin keliya gabagabada la maraysaa. Waxaan soo guurinaynaa inaan la dadaarano walaalkeen xerada la wareegay, Korneel Faarax, inuu ka sii wado meesha hawshaan hadda joogto, walaalkeen kalena uu maanta xil ku wareejiyo.
Shaqo wanaagsan oo nala soo qabtay 3dii sano oo aan maxaan ku irahda deegaanada aan ku sugnay iyo kasii shishaba. Waxaan leenahay walaalkay waa ku xasuusan doonaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, ixtiraam weyn ayaan ku haynaa haddaan nahay guutada 52aad, aadaan kuu sharfaynaa mar walbo. Kale Faaraxna waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxay ila tahay saaka Jenaraal Tawane waa in la bedelay. Aniga ilama aha. Anugu haddii dowlad Soomaaliyeed jirto ama dad damiir lihi jiro, waxay ila tahay in la dalacsiin doono.
Marka shaqaduna si fiican ay noogu wada dhacday. Waxaan rajaynayaa inaan Faaraxna sidaa iyo si ka fiican usii wada shaqeyno. Labadaba waan wada cusubnahay.
Haddaan munaasabadda usoo noqdo, xaqiiqatan walaalkay Jenaraal Tawane wuxuu ahaa asaasihii dani, isagaan ka soo bilownay. Mahaan imanay 2012-kii, isla maalmihii u horreeyeyba markaan aan waraystay dadkii waxgaradka ahaa ee reer Beledweyne, waxay ii sheegeen markaan weydiiyey ciidankii Soomaaliyeed ayaan asaasaynaa, ninkay hawshaa gudan kara oo ka soo bixi kara waajibkiisa, waxay yidhaahdeen waxaa jooga Tawane.
Munaasabadda ay labada taliyo xilka kula kala wareegayaan ayaa kusoo dhammaatay jow wanaagsan iyo marxaba, iyadoona labada taliyo ay isku rajeeyeen guul iyo gobonnimo. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.